Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahe, welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale. Saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamay meel walbood adduunka ka joogtaan. Khayr Allah sii. Anna intay soo salaanto maalin walba ma soo koobi karee, salaanta qaaliga waa idinka guddoomay. Raalli ahaada haddaana mar walba salaanta idinkaga soo jawaabin. Xilli leydaha laga yaaba inaan dhageysto anigoo is dhahaayo xilligan oo kale dad war ha u duubin. Haddana sidoo kale shanta qaaradooda kala joognaa. Xilliga aniga ii duubaysid maybe inaan qadka ka maqanahay, sidoo kale adiga inaan hurdo kaa kicinayo. Marka ani anaa og qadkayga waxaan sameeyo markaan qadka ka baxo. Completely telefoonada dhan ima raacaan. Hadday i raacaanne hal xabaa i raaca. Sometimes, I have to be honest, hal xabaa i raaco. Halkaas xabana markaan ka bogto offline aan noqda, soo wixii kusoo dhaco ma iga kicinayo hurdada. Markay aniga ma aqaano dastuurka gurigaaga inuu telefoonka codka u furan yahay, maadaama adi qof maasha Allah iska caadiya tahay kugu qiyaasaa. Ani laakiin waa bulsho badana, telefoonada iyo qadadka, laabtoobyada, iPadyada kulli officeka uga tagaa. Hal xaba i raaca, laakiin halkaas xabane anigoo dadweynahan kamid ahe social mediaan sii galgalaa, ya meelahaan sii indhe indheya, sii dhega dhegeeya, kabacdina offline aan camirtaa, waa iska seexdaa. Khayr Allah isa siiya. Marka saasaa dad badan ugu soo jawaabi karin. Markaa sii seexanaya message dhegeystaa, inaa iska joojiyo waay dabeecadaas, because dadkiyaa dhinaca kale iga arkayaan inaan furay akhbaartoodii, haddana no comment waay. Markaasna dadaa iga niyad jabi karo. Marka xilli aan soo jeedo insha Allah oo nasana hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon break qaadanayo, xilligaasaa hadda kabacdi messageyada furi doona. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo messagekaaga furana, qoraal hadduu yahay waa ka afeeftay, laakiin cod hadduu yahay waa kasoo jawaabaa. Qaas ahaan kuwa salaanta ah, messageyada akhbaarta ah iyo faa'iideyda ah maalinta Sabtigaa la geeyey nambarka Soomaali Weyn iyo maalinta Sabtiga ah. Khayr Allah siiyo. Halkaas geeye wixii su-aal ah, wixii salaan ah. Khayr Allah siiyo. Anytime waa taas. Haddaa nambarada laga helo soo gashid oo salaan buuxda dhigtid, magacaaga, meeshaa joogtid iyo salaantaada, waa kaa guddooma, waana isbaranaynaa. Barasho wanaagsanaan ku dhahaa, waa kusoo dhaweynaa. Khayr Allah siiyo. Waxaan qiyaasaa inay dad badan aniga i yaqaanaan, i dhageystaan, mararka qaarkood dhahaan: "Maamo, maxaa jira? Okay ma tahay? Ma xanuunsan tahay?" Maya, alxamdulilah. Haddaa xanuunsan anaaba cabaadi lahay. Alwaa bukaaye, iisoo duceeyo ya. Maasha Allah, iska jeclahay ducada at any time. Adoo xanuunsan keligeed maaya, anytime. Marka alxamdulilah waa fiicanahay, laakiin waxaa laga yaabaa ina xoogaa duqnimo ay soo galgalooso. Marka codki xoogaa yar yaa oo down sii noqonayo. So anyway, haddaa codkii oo culeys hadda dareentid, adigana yaa tooshka igu ifinine, faraha ka qaad. Anigoo yalow yalaaleyna hadday aragtidna, yaa maamada maanta jooban waaye, yaa duq maama waan maanta okay maa tahay, way dhihi kartaa. Kheyr Allah siiyo dhammaantiin, waa idin salaamaa. Laba kala barida kala warla-aa layiri, warsan iyo weersan war ma isku hayno. Meelo badana kala socotiin channelka. Allaha idin barakeeyo, idin badiyo. Bas Allaha idin badiyo, idin barakeeyo waaye. Allahna badiyo na barakeeyo. Duco wanaagsan waaye iyo halqabsi Soomaaliyeed oo fiican. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idin dhahay oo kheyr Allahna siiyo, duco layskama reebe. Waxaa idin dhahay mahmaahyaa ka hadlaa, dabeecadaa ka hadlaa, su-aalo lay dhiibaan soo jawaabaa. Waa dareemaysiin inaan gadaal ula dhacay wixii oo dhan. Marka waa soo galgalaa, bal waxaan isku dayaa markii aan howl adduunya xoogayaa iska soo kala riixriixo, bal inaan soo fariisto saan oo kale. Soo adigana haddaa jeceshahay in wax un lagaaga sheekeeyo, wax un laguu dulmaro, hadalka qaar waaweyn waaye, insha Allah soo dhawow. Mar walba dad cusub aa noo imaado. Dadka cusub qaarkood wax badan ma soo fahansano. Meeshaan sanadaa fadhinay, waano wax isku sheeg, isla talin, isnafaqeyn, adduunyo adduunyo adduunyo, meelo badanaa taataaban. Waa ku kor duqowna meesha. Ani mugo waa duqoobay, sorry haddaa duqnimo necab tahay. Ani laakiin waa ku yara duqooboyaa meesha.
Ilaa aa okiyaala ka qaata meeshaan waa fadhiye, anoo bakoorad watama meeshaa fadhi doona, Ilaahayaa og, Allahana gaarsiiye. Marka khayr badanee farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Qof walba halkii uu ka ciilan yahay Allaha ka ciil tiro. Muraadyadu waa badan yihiin, Alla isku soo duceeyo insha Allahu khayr. Saaxiibada qaaligaayo, khayr Allah siiyo, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Walaalo badanaa arkaa mar walba ee faraxsan, farxaddaas naftirkeeda Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waa easy ma lagu helo farxad, waa qiyaasi kartaa. Qof walba waa soo martay xilli caro, xilli naxtin, xilli walwal, xilli kurbo, xilli hami, xilli waxlee adiga ya fiilooyinka isku qaqabanaysid waana soo martay. Marka inta faraxsan Allah u siyaadiyo, inta oo guuriyeeda haysato maasha Allah, Allah u siyaadiyo, inta oo yaa baashaaleyso oo yaa happyga ah. Codkiinaa ka dareemaa markaa ii reebtida codkaaga down yahay oo hoos jiro, wax lee tabanaysa, laakiin haddaa codkaaga oo yaa maasha Allah happy happy yahay, thank you, thank you. Ani dadka happyga waa iska jeclaa, maasha Allah. Ilaahay idin jeclaado, Ilaahay idin siyaadiyo. Waa iska jeclaa dadka happyga ah. Qofku inuu happy yahay waxaa ka garanay waa positive, adna kheyrkuu kula jecelyaa, wuu kuu duceynaa qofka markay ka jajaban tahay. Laakiin hadalka xataa ma isku toosi karo, waaba kaa jajaban tahay. Ingiriiska ma dhihinoo "You know you when you hungry", markaa baahan tahay adi ma tihid. Soo qof baahan waa qiyaasi kartiin baahidana. Marka Allaha bogsiiyo. Qof xanuunsan waa dareemi kartiin xanuunka, Allah idinka qaado. War layskuma haayo, war iyo wacaal ma laysku haayo. Marka kheyr Allah siiyo. Sheekooyinka dhageysta, channelka hadaa ku xirantihiin. Meeshaan waa barnaamijyo isku jirjira waaye, yaa federation ah. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, waxyaabaha oo Allah nooga dhiga dhammaan, Allaha nooga dhiga dhammaan amuurta kheyr. Marka waxyaabaha idinkaga sheekeynaa lecturada, waxyaabahaaseeto ila garawaa, iska dhageyso. Haddaa wax ka fahantid waa ku kaasahay, noloshaada ku maaree. Xariga dhagahana iska iloobin. Ani saaxiibadaa ila taha, haba iska iloobinbo. Ani waxun ma sheegin, mana jecli inaan sheego, afkeygana Allah ka dhowro, laakiin hadalka oo qofka dhiirigelinayo, oo qofka niyadda u dhisaayo, oo qofka bayskiisa caawin karaayo, ama qofka uu leh walle saasina ahaata, waxaas oo aqli aqliga mala ogolo. Dadka Soomaaliyeed ma jeclo. Sometimes waxaa dhacdo xoogaa yar haddii aqli aqli lagaa dareemo, waaba lagaa roganaaba, no, waaba lagugu nacaabo, caqligiyaa lagugu nacaa. Waa aragteena umaleynaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, dad badan caqli aqligooda way qariyaan, meeshay qodan yihiin maba ogaa kartidba, no, because waxay diidaa in lagu ataaga aqligooda, no. Dadka oo naacda ah oo wax kasta iska sheegaana waa la ataagaa, dadka oo yaa fajista ehna waa lagu nacaa. Waxaa la waayahay yaa heer inaa gaartidaa la diidaa, moogta. Marka aqligaaga qarqarso, wixii waanaa qarqarso, wixii duca ah Allah kuu aqbalayaa, howshaada yaa isku kakabeyso. Marka meeshaana wax badan maba laga sheegi karaba, YouTube Allah meeshaan qof walbaa iska fadhiyo, anigaaba ogba dad badan oo fadhiya meeshaan. Marka Allah badiyo barakeeyo, yaa Allahna badiyo na barakeeyo. Marka kheyr Allah sii, waa loo soo dhuudhuuntaa warka. Iska dhegeyso noloshaada haddii quseyso, tartiibtaada wixii kaa anfaco. Hadda dukaan haddaa u tagtid, dukaan haddaa u tagtid, dukaan haddaa tagtid, wax ma jarjaraayo, Allah yaa ka Allah. Dukaan haddaa tagtid, wixii ka adiga kaa quseeya ka qaqabsanay, mugti waa iskaga baxee. Hadda dukaankii dhammaa raraya, gurigaad maa geene? Waa may. Hadalkana saas waa kii kaa anfaco, dhab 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 ka siiso, albaabka ka dego. Marka waana markaa dhegeysanaysid waa lagugu nacaa. Sometimes maxaa la dhahaa mataqaanaa? Waana boring waaye. Dadka waaweynaa dhegeysto, waaba lagugu caynaaba, no. Adigoo gabar yaroo saa iska siinayo waana dhegeysana, maxaa habraha ka dhegeysanaysaa? Maxaa dadka waaweyn ka dhegeysanaysaa? Yay ku dambaajinin, waa dadkaa waaweyn, faraha ka. Intaas waxaa la diiday inaa wax yar fahantid. Marka waana meeshaa ku dhegeysanaysid, qayaarkaaga yaa xoogaa waxaaga private ka dhigo. Adiga insha Allah haddaa iswaaninaysidna, adba waa iswaanisaa, sax, waa iswaani kartaa, waana waxaan loo joojinin oo nafta loo joojin, laakiin way ahayd qof walba hadduu iswaaniyo, shaydaanka iska naara oo dubleysto, waxa waaye yaa maskaxdaa kuu kala furfurmayso. So dadka go'aanada leh Ama talooyinka soo jeediyo ama hamiga badan waa dadka iswaaniya waaye. Saasuu ugu yaa haddaad xoogaa brograamo badan tahay ma lagugu jeclo. Waa ogtahay inta badanoo maya lagu yiri. Meeqa jooraa program soo dejisoo lagu yiri nope, nope, just because ayaka male waanada, adaa iskale waanada ama adaa iskale hamiga iyo yaa dhiirigelinta iyo hore aan u soconna iyo wax aan qabsanna iyo howlahaasoo dhan aday kaa fulaan. Waa haddaa jeceshahay. Haddaadan la imaaninne laga yaaba ina adi naftirkaaga program dhanoo socdoo guura inaad tiri may, just because adi ma la imaanin. Marka waxyaabahan waana waanada haddaa wax ka faa'iidid, kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi, Allah noo barakeeyo dhammaanteen. Marka waxaa sameynaya markaa waana waana dhegaysatid, ayaan liq, ayaan ha ku galo warka, ayaan wax fahan, ayaan xoogaa yar adi xataa la soo bax qaybtaada, iswaani, isla tacaal, wax fahan, Ilaahay idinkiisa farax, duceyso, dadka kale u garaaw, adiga naftirkaaga meeshaa ku nooshaa wax ka fahan, lifestylekaaga, noloshaada, qoyskaaga, wax allaala wixii ku quseeyo fiirfiiri. Hadhow waxaa soo baxayso is all about you and dantaada, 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 dantaadaa soo baxayso. Waqtiyaa kugu socdo, qof dumara haddaa tahay ka faa'iideyso, si fiican uga xulo. Waxaa la yidhi gabadha muslimadda guurkeeda inay ka xulato waay haddaa madax bannaan tahay. Ilaahay idankiisa insha Allah haddaa guur ku jirtidna gabadha muslimadda waa inay guurkeeda u sabarto, u dulqaadato. Marka wixii waajib ku saaran, waxaa xaqu leedahay, wax lagugu leeyahay, wixii dhan ha kuu kala waadaxsanaadaano. Waa laguu dadaalaa, adigana dhinacaada ka dadaal. Khayr Allah ku siiyay. Channelka haddaa si boodid waa mahadsan tahay, jazaakallah. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Ani saaxiibtinimadiina waa jeclahay, waana ku faraxsanahay inaa idiin adeegana waa jeclahay. Hawshuna way badan tahay, Allaha barakeeyo. Sidoo kalena waxaa idinla jeclahay isbeddel wanaagsan iyo isku soo xiisa qab kale oo wanaagsan inaa Ilaahayna siiyo dhammaanteenba. Haddaan live idinkugu imaan karo waa soo galaa insha Allah. Sidaan haddaan kusoo gali karo, si kale haddaan kusoo gali karo, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan adaa noloshaada ka ah mas-uul, aniteedaa ka ah mas-uul. Allah ila garab galo, adna Allah kula garab galo. Marka waxyaabaha aan ka sheekeysano, caafimaadka, nolosha, fooljignaanta, u sabarka, ka sabarka, iska cafida, wax badanaan ka sheekeysanaaye, wixii kaa anfaco kala baxbax. Ani ma aqaani qof uu anfici doono. Sometimes waxaa laga yaabaa inaa adi dhegaysatid, laakiin ilmaha adi aa dhashay uu quseyn karo, ama sawjkaaga uu quseyn karo, ama nolosha iyo waxdaraheedaba aad iska dhagadhegeysanaysid ay quseyn karto. Marka insha Allahu kheyr, ka raalli ahaada topicyada qaarkood waa gaagaab, qaarkood waa dheerdheer. Wixii dheer haddaa ila joogi karta ila joog, haddaa si boodi karta si bood. Wixii gaagaaban hayahee waqtigaa ciriiri, saasaa loo gaagaabiye maahane. Aniga maba jecliba inaa idinka taga haddaa idiin imaado. Marka Allah kuu kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaan, afkeennana waxsan Allah ka soo bixiyo ama Allah ka keeno. Hayahee kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Channelka soo dhaweeya, haye hanala salaamo, hanaloo duceeyo. Like iyo love iyo ubaxba dhinacaada kasoo firdhi. Anoo ii jeedin lovekeyga iyo waxayga waa isku soo dhaweysta, alele like-tii iga maqan, laakiin I like you. Haddaaba soo noqdaba I like you and then I love you. Haye caafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.